بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horay casharkeennii hore waxaynu ku soo barannay conjunction. Maxaa conjunction la yidhaahdaa ayaynu soo barannay. Conjunction maxaa la yidhaahdaa ayaynu soo barannay. Waxaynu kaloo soo barannay casharkeennii casharkan ka horeeyay waxaa loo yaqaano types of conjunctions, noocyada loo qaybiyo xiriiriyayaasha, noocyada loo qaybiyo xiriiriyaasha ama isku xirayaasha. Isla casharkeennii hore waxaan kaloo ku soo qaadanay, markaan typeska soo qaadanay oo aynu u qaybinay afar qaybood, markaynu u qaybinay ayaynu waxaynu soo qaadanay kiisii koowaad oo ahaa correlative conjunctions ayaynu soo qaadanay. Correlative conjunctions ayaynu soo qaadanay. Haddaynu ku xirno kan hore, correlative conjunctionska aan kan ku xirno, correlative conjunctionski waxaynu ku soo sheegnay waa isku xirayaasha u shaqeeya labalabada ayaynu ku soo aragnay, isku xirayaasha u shaqeeya labalabada. Neither Ali nor Ahmed speak English. Cali iyo Axmed midkoodna Ingiriiska kuma hadlo. Labadaas wiil midkoodna Ingiriiska kuma hadlo. Fine. Halkan waxaan ka gelaynaa markaa maantay casharkeennii labaad oo ah compound conjunctions ayaynu meesha ka gelaynaa. Group of words, erayada, group of words, erayada, which are used, kuwaasoo loo isticmaalo, which are used, kuwaasoo loo isticmaalo, as conjunctions, sidii inay yihiin isku xirayaal, as conjunctions, sidii inay yihiin isku xirayaal, are known as, waxaa loo yaqaanaa compound conjunctions baa loo yaqaanaa. Compound conjunctions, isku xirayaashii labalabada ahaa, isku xirayaashii labalabada ahaa ee compoundiga ahaa, erayaashii xiriiriyayaashii ama isku xirayaashii compoundiga ahaa ayaynu u naqaanaa. Fine. Halkaa oo ayaga inooga muuqda ee aynu aragno marka tusaalooyinkooda aynu aragno. Let us see their examples. Bal tusaalooyinkooda aynu si fiican u fiirino. Waxaa la yidhi, even if she is pretty, xataa haddii ay tahay inan qurux badan, even if, xataa haddii ay tahay inan qurux badan, I don't want to marry her, ma doonayo anigu inaan iyada guursado. Sidaas daraaddeed even if ayaa waxaa loo yaqaanaa compound conjunctions baa loo yaqaanaa. Compound conjunctions, isku xirayaashii labalabada u shaqaynaya ama compoundiga ahaa ayaa loo yaqaanaa. The other example, tusaalaha kale haddaynu fiirino, he saved some money, wuxuu kaydsaday xoogaa lacaga. He saved some money, xoogaa lacaga ayuu kaydsaday, so that he might use it in future. Sidaas daraaddeed wuxuu isticmaali karayaa mustaqbalka ayuu isticmaali karayaa. Sidaas daraaddeed waa isku xiraha meesha inoogu jira waxa waaye so that. So that ayaa meeshan isku xiraha inoogu jira weeya. Hodan appears, Hodan waxay u muuqataa. Hodan appears, Hodan waxay u muuqataa, as though she was a good teacher, in ay tahay macallimad aad u wanaagsan. Macallimad aad u wanaagsan inay tahay ayay gabadhaasi ama inantaasi ay u muuqataa. I want to visit Hassan, waxaan doonayaa inaan soo booqdo Xasan, as well as Jama. Sidaas daraaddeed conjunctionka meesha inoogu jira waa maxay? Waa as well as ayaa meesha inoogu jirta. Fine. As soon as I saw Hodan, isla markiiba markaan Hodan la kulmo, as soon as I saw Hodan, isla markiiba markaan Hodan la kulmay, I fell in love with her, waan jeclaaday iyada. I love her, I fell in love with her, waa aad ayaan uga helay, waan la dhacay, aad baan ula dhacay markaan arkay. Sidaas darteed conjunctionka meeshan inuu ku jiraahi waa maxay? As soon as ayaa loo yaqaanaa. Fine. The last example, he spends, wuxuu wax u kharash gareeyaa. He spends, wuxuu wax u bixiyaa ama wax u kharash gareeyaa, as if he's a rich man, sidii inuu yahay nin taajir ah. Nin taajir ah ama hodan oo Ilaahay hanti ku manaystay inuu yahay, sidiisii oo kale ayuu ninkani wax u kharash gareeyaa. Fine. Qaybtaas exerciseskeeda ayaad ka shaqaynaysaan. Waa qaybtaas shaashadda idinka muuqata, exerciskeeda ayaad ka shaqaynaysaan. Fine. Aan u gudubno qaybta ku xigta oo qodobkii saddexaad ah. Xiriiryaha saddexaad waa coordinating conjunctions. Coordinating conjunctions.
Waxaa la yidhi conjunctions, xiriiriyayaasha, which are used, kuwaasoo loo isticmaalo, which are used, kuwaasoo loo isticmaalo, to join together, inay isku xiraan, clauses, isku xirayaasha, clauses, isku xirayaasha. Form 3-gani markaynu joognay ayaynu waxaynu meel soo saarnay waxa loo yaqaano phrases and clauses. Phrases and clauses ayaynu meel soo saarnay. Marka sidaas daraaddeed clauseska of equal rank, kuwaasoo xagga tayadoodu ay isku mid tahay, labadan tayadoodu waa isku mid, equal rank baa loo yaqaanaa. As known as, waxaa loo yaqaanaa coordinating conjunctions baa loo yaqaanaa. Coordinating conjunctions baa loo yaqaanaa. Sidaas daraaddeed kuwani are very important, aad bay muhiim u yihiin kuwani. Waxay isku xirayaan maxay? Clauses bay isku xirayaan. Laakiin clauseskaas ay isku xirayaan waxaa shardi ah inay isku mid yihiin xagga tayada, inay isku mid yihiin xagga tayada ama isu ekaanshaha, inay isku mid yihiin ayaa shardi u ah. Fine. Exampleskana aynu fiirino. We buy fruit and vegetables at the grocery store. Waxaan ka soo gadanaa fruitiska iyo vegetableska, khudradda iyo waxyaalaha aynu cabitaankeenna ka samaysano. Waxaynu ka soo gadanaa waa maxay? Meesha khudaarta lagu gado ayaynu ka soo gadanaa. Sidaas daraaddeed and ayaa meeshaan isugu jira, isku xiraha and ayaa meeshaan inoogu jirta. The next example haddaynu fiirino, the teacher is firm. Macallinku waa adag yahay. Is firm is a hard person, waa shakhsi ad adag, aad buu u ad adag yahay. Fine. Markaynu ka hadlayno ad adayga kan, waxa weeye waa inuu ardada daacadna u yahay, isla markaasna waxa weeye uu macallinku wax badan xeerin karaya. Laakiin haddii qodob soo baxo ama rule uu soo baxo, waa inuu rulekaas siday ahayd u fuliya exla'aan. Marka sidaas daraaddeed waxaa la yidhi the teacher is firm. Macallinku waa nin ad adag, nin aad u adag weeye. Adayga ma keenayso waa maxay? Macallinku inuu noqdo qof qallafsan oo balaayo ah oo imtixaan ah oo ardada waxa weeye aan isku wadi karayn. Maya, taas loogama jeedo. Waxa waaye macallinku waa inuu noqdaa macallin ardadu ay ka hibaystaan, waa inuu noqdaa sidaas ka adag oo class managementgiisii leh. Haddii class managementigu uu dhumo, macallinka inta badan iska jilicsan waxaa lagu yaqaanaa in fasalka qaybi ay iska sheekayso, qaybi iska baxdo, qaybi waxa weeye ay fara ka ciyaaraan. Kuwaasoo kale, macallinkaasoo kale meeshaas xiisada kama socoto ayaa la dhihi karaa. Sidaas daraaddeed teacher is firm, macallinku waa ad adag yahay, nin aad u adag waaye, but fair with the children, laakiin ciyaalka wuu u cadaalad sameeyaa. Fine. Qof walba punishmentiga uu leeyahay ayuu saaraa. Sidaas daraaddeed qof punishment uusan lahayn macallinkani ma uu saaro. Marka sidaas daraaddeed ha adkaadee, waa maxay? Waa macallin fair ah weeye, waa shaksi u cadaalad sameeya ardayda. Would you like, ma jeclaan lahayd, ma waxaad jeclaan lahayd, pasta or rice? Ma bastaad jeclaan lahayd, spaghettiga mayaad jeclaan lahayd, mise bariiska ayaad jeclaan lahayd? Fine. Exerciseskaas ayaan isagana ka shaqayn doonaa. Oo maxaa lagaa rabaa? Inaad isku xirto weeraha halkaa lagugu siiyey. Weeraha meeshaa lagugu siiyey ayaad isku xiraysaa. See isugu xiraysaa? Waxaad isticmaalaysaa conjunctionska ee aan kugu siiyey bracketka, conjunctionska aan kugu siiyey bracketska ama labada bilood conjunctionska aan kugu siiyey ayaad isticmaalaysaa. Sidaas daraaddeed waxaad ka soo saaraysaa, hadda waa laba weerood oo kala madax bannaan, two independent sentences weeye, laba weerood oo kala madax bannaan. Maxaa ka soo saaraysaa? Single sentence baad ka soo saaraysaa. Single sentence saan u samayn jirnayna waataan hadda soo aragnay horeyna, form 3geennii hordhac ahaan waataan ugu soo baranay. Fine. Let us see the last one. Aynu aragno kii u dambeeyey, aynu aragno xabadii u dambaysay. Afar qaybood baynu usoo qaybinay, qaybtii u dambaysay baynu arkaynaa. Subordinating conjunctions, conjunctions, isku xirayaasha ama xiriiriyayaasha, which are used, kuwaasoo loo isticmaalo, which are used, kuwaasoo loo isticmaalo, to join clauses, inay isku xiraan. Waa maxay? Isku xirayaasha, inay isku xiraan clauseska of unequal rank, kuwaasoo aanay tayadoodu sinayn, tayadoodu ma sina oo isma la eka tayadooda, sida meesha inooga cad. Tusaalayaashana halkaanaan ku qaadaa dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Are known as, kuwaas waxaa loo yaqaanaa Subordinating conjunctions baa loo yaqaanaa. Subordinating conjunctions baa loo yaqaanaa, waana kuwaas shaashada idinka muuqda, halkaas ayaad ku arkaysaan. Let us see their examples. Balan tusaalayaashooda fiirino, tusaalayaashooda aynu fiirino. Tusaalaha koowaad waxaa la yidhi, "Xasan came here." Xasan waxa uu yimid halakan. Xasan came here. Xasan waxa uu yimid halakan. After I had finished my work, markaan dhammeeyey shaqadaydii kadib. Sidaas daraaddeed meeshan maxaa ku jira? After ayaa ku jirta. After ayaa ku jirta. Ayaan was very sad. Ayaan aad iyo aad bay u murugootay, aad iyo aad bay uga xumaatay, because she lost her job, maxaa yeelay waxay lumisay shaqadeedii. Gabadhaasi maxay lumisay? Shaqadeedii. Maxaa inoogu jira meeshan? Xiriiryaha inoogu jira waa maxay? Waa because weeye. Because ayaa inoogu jirta meeshan. If she gives him money, haddii ay isaga siisa lacag, hee, maxaa haya? He will be very happy. Aad iyo aad buu u farxi doonaa. Sidaas daraaddeed meeshan iyadana xiriiryaha inoo yaalla ama kan labadan weerood isku xirayahay waa maxay? Waa if weeye. Isku xiraha if ayaynu isticmaalnay. We believe, waxaanu aaminsannahay, waxaan rumaysannahay, that Hassan is a senior teacher, Xasan inuu yahay a senior teacher, bare cajiib ah, hore bare experienced ah, khibrad leh inuu yahay ayaanu aaminsannahay. Sidaas daraaddeed meesha waxaa isugu keen xiraya labada weedhood waa maxay? Waa ereygaa that ee aynu aragno. Ereygaa that ee aynu aragno halkaa inooga muuqanaya weeye. Though he is your brother, inkastoo uu isagu yahay walaalka, you should not trouble him like that. Waa inaadan sidaas u dhibin. Inkastoo isagu uu walaalkaa yahay, sidaas inaadan u dhibin weeye. Ma fiicna inaad sidaas u dhibto. Sidaas daraaddeed conjunctionka meeshan inoo ku jira waa maxay? Waa though weeye. Ereygaas though ayaa inoo ah, waa maxay? Subordinating conjunction isaga ayaa inoo ah. Although you are rich, inkastoo adigu aad taajir tahay, inkastoo adigu aad tahay qof hodan ah, qof hantiila ah inkastoo aad tahay, you cannot do everything. Wax kasta ma qaban kartid. Shay kasta adigu ma samayn kartid. Halkaas ayaanu waxaynu ku ogeynaa casharkeena ugu dambeeya ahaa waa maxay? Subordinating conjunctions. Halkaas ayaan ku gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much.